Rukuucda markaad ka soo kacaysa maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa samica allaahu liman xamidah, Ilaahay wuu maqlaa axad kastoo u mahadnaqa. Goortaasaad raacinaysaa rabbanaa walaka alxamd, Ilaahayow adigaa mahadsan, waxaa kuu sugnaaday mahad, xamdan kathiira, xamdi iyo mahadnaq badan, tayiban oo wacan, mubaarakan oo barakaysan, fiihi dhexdiisa barake la geliyey ayaad Rabbi oo kuu sugnaaday. Intaa waad ku koobsan kartaa samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd. Waxaa kalood raacin kartaa xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, intaana waad raacin kartaa. Haddii aad fursad u haysato oo aad sii kordhisan kartana aday kuu furanto intan aad sii raaciso. Ilaahayow rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, xamdi la barakeeyey Allahayow adaa iska leh. Xamdigaas aan kuu mahadnaqayaa mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla althanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabd, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Intaasaad raacinaysaa. Ilaahow mahad badan baad kuu sugnaatay oo aan u jeedo mil alardi, mil alardi dhulka, mil asamaawaati samooyinka muggood, wa mil alardi dhulka muggiis, wamaa baynahumaa iyo labadaa inta u dhaxaysa muggood, mahad intaa buuxin karta ayaan ku mahadinaya. Wa mila maa shi'ta, shay kastoo adigu aad doonto muggiis, min shayin ee shay a bacdu, intaa aan anigu sheegay wixii ka dambeeya, shay kastoo adigu aad doontood garanayso muggii ayaan kuu mahadnaqaya. Ahla athanaa'i yaa ahla athanaa, Ilaaha u ehelka ah ee u ehelka ah ammaantow, walmajdi iyo sharaftow, Ilaaha ammaanta iyo sharafta mudanow, axaqu maa qaala alcabdu, addoon aad abuurtay hadallada ugu xaqnimo badan ee uu ku tiraabo waxaa ka mid ah wa kullunaa laka cabdun, dhammaantayana addoommahaagii baanu nahaye, addoon aad abuurtay hadaluu ku hadlo waxaa ugu wacan allaahuma Allahayow laa maanica, wax hor joogsan karaa ma jiro, limaa acdayta wixii aad adigu bixisay, walaa muctiya wax bixin karaa ma jiro, limaa manacta waxaad adigu hor joogsatay, walaa yanfacu waxba uma tari karaan, daljaddi ninka hodantinimo u saaxiib ah, minka xaggaaga kama anfacdo aljaddu hodantinimadiisu. Axad kaa maarma walow hodanba ha ahaado, milyaneerba ha ahaadee, milyaneernimadiisa iyo hodantinimadiisu ruuxay kaa maaransiisay adduunyada ma joogo. Walaa yanfacu ma anfici karo oo kaama baahi baxo daljaddi ruuxa maal u saaxiiba, minka xaggaaga kama maarmo oo kama maaransiiyo aljaddu hodantinimadiisu kaama maaransiin karto. Qof kastoo hodanihi wuu kuu baahan yahay, nin kastoo maalihina kaama maarmo oo wuu kuu baahan yahay. Intaa inaad raacisana waabad heshaa. Ducaau sujuudi, sujuudda iyo ducadeeda oo iyana duco dheera caawa halkaa inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.